Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warfidiinada qaar kula hadlayey xarunta qasiga madaxtooyada ka hor intii aanu goobtaasi ka amba qaadin socdaal ugu baxay gobollada bariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dhawaaqyadii eedaynta ee muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tariyey ee mucaaradka Somaliland ay u jeedinayeen xukuumadda uu hogaamiyo.
In dhoweyd waxaa dhegahayga ku soo dhacayay mucaaradka oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, qaar ku hanjabaya inay qarankan burburinayaan iyo qaar ka hadlaya go'aankii guurtida ee ay dhowaan muddada ugu kordhiyeen golayaasha qaranka ee dastuuriga ah. Arrimaha doorashooyinka waxaan leeyahay, annagu waanu diyaarinay wax kastoo ay doorashooyinku u baahnaayeen, hadday tahay dhaqaale, xeerar, komishinkii maamulayay, dhammaan waa naga diyaar. Waxa keliya ee hadhsani waa xeerka golaha wakiilada oo laga sugayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Wax kastoo khuseeya maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno marka ay diyaariyeenna. Qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada. Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastuuri, waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada ogyahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurtida kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anigoon ku fadhiyana waa xaaraan, ku isagu ku fadhiyana waa xalaal, iyadoo guurtidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku kala ee kale kala hor kala koran yihiin, dadweynaha ka soo baxayaana, dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Sharciguna wuxuu qofku sida qofku maaha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo, ee waa sharciga dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sii wata hadalkiisa ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inaanka xukuumad ahaan aanay ka bixin heshiiskii hore ay u wada galeen iyaga iyo asxaabta mucaaradka Somaliland.
Waa wixii xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku ku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama aanaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurtida ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaana xilka igala wareegi doona dowlad la soo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas'uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga gudubarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda. Waxaan bulshada Somaliland kula dardaarmayaa isku duubnaan, ilaalinta nabadgelyada iyo inay gacmaha isqabsadaan horumarka dalka.
Madaxweynaha oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen xilliga uu ku wado in dalka ay ka qarsoomto doorashooyinkii madaxtinimada iyo tii baarlamaanka ayaa ku jawaabay saatan.
Madaxweyne, waad sheegtay oo dee doorashada xisbiyada mucaaridkuna waxay leeyihiin xukuumadda ka warwareegaysa, weliba aday ku carab dhigeeno madaxweyne Axmed Siilaanyo ka warwareegay bay leeyihiin. Doorashadii waktigii la qaban lahaa ma waxay noqonaysaa 2017 mise sidii commissionku soo gooyey ee ay ku soo jeediyeen ee ay yidhaahdeen 2016-ka ha la qabto? Tee baa la qabanaya adaa head of state-kii ah?
Sharci baa xukuma oo qeexaya. Guurtida ayaa hawshaa ku shuqul leh. Waqtiga loo qabto ee sharcigu tilmaamaya ayaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga ayaanu ku dhaqmaynaa, waxaa sharcigu yidhahdaan ayaanu raacinaa.
Intaasi kadib madaxweynuhu markii uu soo hafmeeray khudbaddiisa ku aadan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda kadib, isaga iyo wafdigu hoggaaminaya waxay u kici timeen dhanka iyo gobollada bariga Somaliland, halkaasi oo muddo dhowr cishaa ay socdaal ku joogi doonaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.